Shirkaddii shidaalka qodista ee gobolka Togdheer oo baryahanba u muran ka taagnaa ayaa waxaa la sheegay inay isaga baxday halkaas. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Burco Axmed Hanad Gurey Baqaye.
Shirkadda qodista shidaalka ka waday Somaliland ayaa ka baxday, waxaana shirkaddan iyo shaqaalaheedu ka duuleen garoonka diyaaradaha ee magaalada Bare ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo wanba waxay dhanka magaalada caasimadda ee Hargeysa. Shirkaddan General Energy oo ah shirkad Turkis ah, isla markaasina shidaal qodida ka waday Somaliland, ayaa muddooyinka ay joogtay gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanadii ay deganayd, ka samaysay dhul bannayn ballaadhan, iyadoo baabiisay dhul baaxad weyn leh oo ay ka jartay dhirtii ku taallay goobahaasi. Waxaana shirkadani heshiisyo la gashay shirkado muwaadiniin ah, kuwaasi oo waday howlo kala duwan oo ka mid ahaa shaqooyinkii shidaal baarista ee Somaliland. Waxaana soo badanaya cabashooyinka ay soo gudbinayaan shirkadaha Soomaalida ee ku saabsan howlihii shaqo ay u hayeen shirkadda iyo qarashaadkii ku baxay howlaha ay wadeen shirkadda shidaalka ee General Energy. Shirkadani oo deganay deegaanada Naqdhawiijo, Waraabeeye iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Togdheer, Daadmadheer iyo Saraar ayaa muddadii ay joogtay waxay la kulantay isfahan waan ballaadhan oo dhex maray shaqaalaha ajaanibta ah ee shirkadda iyo dadkii ay deegaanadooda ka shaqaynayeen. Mararka qaar ayaa shirkadda iyo weliba shaqaalaha iyo dadka deegaanka waxaa dhici jirtay inuu dhex maro gacanka hadal sababa khasaare. Deegaanada Saraar, Waraabe iyo Sanyare iyo deegaano kale ayaa gacanku hadal ku dhex maray shaqaalaha shirkadda, ciidamada Somaliland iyo beelaha deegaanadaasi, oo ay ugu dambeysay tii ka dhacday deegaanka Sanyare oo uu soo xalliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka iyo weliba kan degmada Burco. Sidoo kale waxaa iyana jirtay gacanka hadal isna ka dhacay deegaanka Naqdhawiijo oo uu dhexeeyey beesha deegaankaasi iyo weliba shaqaalaha shirkadda General Energy. Wararka ka soo baxaya arrimaha shidaalka ayaa sheegaya inay u baxeen.